Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xiran YouTube channelkayga, sidoo kale Facebook pagekayga iyo maaragtay aalada walbo ama aalad walboon leeyahay. Maanta waxaa muuqaalka igu weheliyo walaashay Qadra Qiyaas, sidoo kale walaalkay Muhaan Yare, oo iigu imaadeen magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxaa waaye magaalada waa magaaladoodii, laakiin maadaama aan uga soo horreeyay halkan aniga kusoo dhaweeyey, waxaan idin leeyahay horta ugu horeyn soo dhawaada. Waxaa kusoo dhawaatiin YouTube channelkayga.
Aad iyo aad.
Marka labaad waxaa kusoo dhawaatiin Jowhar Janno. Adduun Jowharka joog, aakhirana janna haddaa maqli jirteen, maanta waa taagantihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ahey, waxaa waaye magaalada cagaarnayda maanta joogtiin, dalxiis bilaaw oo idin yahay. Khaasatan walaashay Qadra Qiyaas waxaan leeyahay horta soo dhawow.
Welcome.
Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad maaragta halkan ugu soo booqatid. Magaalada maalmahan hawaday gilgilayso, waxaa waaye mashaariicyo fara badan ayaa halkan laga hirgeliyey oo uu ka hirgeliyey madaxweyneheena, Madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweyneheena Cali Guudlaawe. Sharaf iyo karaamo. Xafladaan qabnay, xafladaas waxaa kasoo qayb gala xariijarka aheeday madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Marka soo dhawaadaan idin leenahay, bal YouTube-kayga iyo magaalada labadaba kusoo dhawaada.
Waan ku dhownahay, maadaama si qaasa aa Qadar tiri magaalada kusoo dhow, waa inay iyada horta inay dhowdaha sheegtaa.
Waa dhawahay 100%, walaashii Wadan Leyli. YouTube-kaagana inaa kasoo muuqano waa ku faraxsannahay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, meeshaan aan kusoo booqanay si qurux badanna waa noo soo dhaweysay, waa noo casuumtay, xafladiina waa soo shidanay. Marka waxqabadkana waa aragnay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay madaxweynaha, maadaama meel ama ka maqna ama ka muuqaal madaxweynaha meesha wuu ka muuqday.
Aad iyo aad.
Waxqabadkiisana waa aragnay.
Maasha Allah.
Marka sharaf iyo karaamaan leeyahay ee Jowharna dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad aa u dhownaha. Marka Qadro markaa xilka u dhiibay waxa
Waa saxanta.
Waxaa is lahaa maadaama soo dhow si qaasa ida loo yidhi inay mataqaanaa soo dhow waa dhowaa iyadu ay tirahay ka leedaha is dhahay. Marka sharaf iyo karaam mudane, waa dhownahay, soo dhaweynta waa kaa qabnaa. Waxa waaye meesha waa nooga soo horreysay sida aad sheegtay hore u sheegtaba. Waxa waaye halkan waxaan ku aragnay dhul Ilaahay barwaaqo siiyey oo doog ah. Horta inta aan aragnay ishana soo qabatay inaan maanta kusoo wada wareegno waaye sida caadiga ood nagu soo wareejisay.
Insha Allah.
Waxaana waaye soo dhaweyntan waa kaa qabnaa. Madaxweyne Cali Guudlaawena waxaan halkan ka leenahay, waxaad qabato waan aragnay, meeshana waa ka muuqata. Qadar waxay tiri meel amba ka muuqo Amba ka maqnaa.
ama ka maqno.
Waxa waa meeshan waa ka muuqata sida caadiga. Waxaa waaye sharaf iyo karaamo. Waxaan rajeynaa inta dhiman inaad dhamaystirtid oo aad mataqaanaa aad ka dhigtid meeshaan ya half Yurub waaba tahay. Qabowga dhacay xal maaragtay.
Ahey, qabow ku dhacay.
Waxaa dhiman kaliya inuu baraf dhaco. Maana qabowga dhacay xal anaaba la yaabo, wallaahi bilahi sana markaa gacantaada u dhigto cabaar waxbaa isaga da'ay. Marka waxaan leeyahay nimcaa taalo halkan, barwaaqaa taalo, waa goobtii dalxiiska. Ewlaa waxaa la dhahay Jowhar Janno, adduunya Jowharka joog.
Aakhirana janno.
Janno janna lala masaaliye meesha. Marka waxaan leeyahay waa dhowahay, sharaf iyo karaamo boqranay, waxaana kaa qabnaa. Hadda waxay kadib waxaa qaban doonaan oo sheegi doonta. Waa ogaade waxbaa xaggaas waa maraya.
Ahey, aad iyo aad. Waxaa waaye sharafay noo aheeday inay noo imaadaan, weliba magaaladii oo maaragtay xaaladeedu xaalad juura ay tahay. Horta runtii magaaladan ayadaa waxaa ah maaragtay Ilaahay nimco goonihiisiiyo nimco gooniya. Sababtay tahay waa maaragtay Hirshabeelle markaad maqashid waa meel bad iyo webi iyo buuro iyo beri maa la dhahaa isku leh. Alxamdulilah, Ilaah nimcadaas nagu galaday. Waxaa kaloo Ilaahay na siiyey waa inaan haysano madaxweyne u daacada, dadka fahmi karo, dhalinyarada fahmaayo, wax qabad leh. Inta la xarig jaray waxaa waaye maaragtay inta hawada kusoo jirto oo weli dhismihii ku socdo ayaa maaragtay ka badan. Mar haddii laamiyada naloo dhisay, mar haddii waa madaxtooyo qasri yaa qurux badan naloo dhisay, maaragtay wasaaradda maaliyadda, dhalinyaradii, war wax meel ah oo la reebo ma jirto. Inta kalena hawaday kusoo jiraan. Aada u mahadsan yahay madaxweynaheena sharafta leh. Marka waxaa waaye idinkana soo dhawaada.
Hadeerta waa qadiyaheena magaaladan shidan doona insha Allah. Hadda waa kaasaa magaalada cagaarnayda, beerihii. Waa beerihii inaad tagtid.
Maya, taas wax ku hadlin waayo, meel kale uma socon.
Aad iyo aad, aad iyo Soo dhawaada.
Marka Keen marka.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa dhowna.
Waxaa waaye miiska qadadana keena.